Calaykum raxmatullahi barakaatu. Waan salaamayaa madaxda sharafta leh iyo gabadha walaashay Fawziya, waan salaamayaa. Su-aasha aan weydiinaya ma aha midii hadda laga hadlaya, runtii way ka baxsan tahay. Su-aasheeda waxay sal ku leedahay meeyo dumarkii? Ima muuqdaan dumar badan oo halkaas fadhiya. Dumarka xaq bay leeyihin, xuquuq bay leeyihiin. Meeyo gabdhaheennii? Meeyo gabdhaheennii mutacalimiinta ahaa, kartida lahaa, aqoonta lahaa? Meeye? Xaggee? Bal meel ku sheega wiilalow. Arrinkaas raba inaad weydiiyo. Teeda kale, gabdhaha maxaa u diidaya inay doodahan oo kale ay ka qayb galaan, inay madaxda sare waddanka ay noqdaan, ra-iisul wasaare ay noqdaan, ku-xigeen ay noqdaan, maaragtay, guddoomiye baarlamaan? Waxaad moodaa raggii inay gabdhihii xoogaa, gaar ahaan madaxdan la hadlaya hadda ee hor fadhida, ayn garab siinaynin si hawshii aad u qabsataan oo hawshii maaragtay laydinla shaqeeyo, aad u horumartaan oo waddanka waa wada leenahay, bal aan ka wada shaqeyno, miiskan aan wada fadhiisano. Taladaas idin siin lahaa, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, wasiir. Gabadhaas kale wasiiradda ahayd ku xiji. May afar safaa tiinaan ku idhi, hal hal Safwaan idinkugu soo socdaa, raalli ahaada.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. Madaxda sharafta leh ee panelka waa salaamayaa. Heritagena aad baan ugu mahad celinayaa maadaama ay noo keentay kii dibadda lagu qaban jiray dalka, ay research badan samaysay. Wasiirka qorsheynta caynta oo xog badan hayana barnaamijkan uu aada ugu feejigaha og yahay, aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Intaa kadib su-aashaydu waxay tahay, waxaan weydiinayaa, mar walba waxaa soo noqota marka la joogo xilliga doorashada in la yidhaahdo oo kelmadda nagu cusub oo saamilada siyaasaddu hadda soo baxday oo hadda inagu soo korodhay. Marka mar walba oo doorasho timaado, maxaa keena in ay noqoto isjiidjiid iyo isqaqabsi? Soo ma ahayn in madaxweynaha dalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka hadlaan? Doorkii horeta waa ogeyn, waa laysu imanayey, laakiin mar walba waxaa loo yeedhanayey in la yidhaahdo beesha caalamkay wax nagu ogow. Laakiin maanta waxaan yeelanay dowlad kumeel gaar ka baxday, wax walba soo celisay, in aan la fadhiisanno oo aan weydiino oo nidhaahno waa kan, kan ha loo guuro, kan ha loo guuro. Xalku maaha marka ceelal iyo heshiisaa reer madhcabaan khayraadka iyo waxaan kaleeto waa laga gaari karaa. Tayada labaadaan ka hadlayaa waxay tahay aqalka sare ee baarlamaanka. Muddadii Xasan Sheikh joogay, waxaa wakhtiga ay ahayd Xasan Sheikh oo ah tartamaa, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo tartamaaha iyo Jawaari oo rabay inuu u sharaxan yahay aqalka sare. Aniga waxaan ka mid ah xukuumaddii Cabdiweli. Wakhtigaas waxaa hormuud noogu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Cabdixakiin Xaashi Cumar Camey, isagoo raadinaya aqalka sare, maadaama ay ahayd 54 oo min saddexa 18kii gobol laysraacshay isteediyo. Gobollada waqooyi aad ka hadlaysaan, ma gobolladii waqooyi 60kii, 26kii Juunba, mise waa 1991 baa lagu qaybinaya?
Wasiir, waa mahadsantahay.
Aqalka sare ha naloo caddeeyo.
Waa mahadsantahay.
Saddexdii Puntland waa la helay, saddexda Somaliland ku maqan ee gobollada waqooyi, Sool iyo Sanaag, ha la caddeeyo.
Waa mahadsantahay, wasiir. Wasiir, xildhibaan Dalxa, kabacdina safkaasaan u gudbaa, safka oo madaxdu ay joogto ugu dhibka badan kaasu ahay. Dalxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan qiimaha leh. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa hay-adda ama machadka Heritage ee runtii dadaal badan geliyey oo xaqiiqatan waxa uu sameeyey wax mucjiso ku ah runtii dadka Soomaaliyeed. Waa arrintaasi waa bogaadinayaa dhallinyarada aqoonta leh ee Soomaaliyeed ee dadaalkaa qabatay, ee dad badan inay qabtaan hortooda ay ahayd. Tan kale, Madaxweyne Deni, xukuumaddiisa iyo shacabkiisa sida diiran macal ciidamadiisa ay noogu soo dhoweeyeen magaalo madaxdan Garoowe ee Puntland, iyadana waan ka mahad celinayaa.
Xildhibaan, su-aasha hore u gala.
Su-aashaydii aan gelayaa marka jawaab. Waxaan Soomaalidu waxay tidhahdaa nin walba meeshay bogto asay balbashaa. Nin heesaana wuxuu yidhi nin walba wixii dhibaabuu ka dhigtaa tilmaan. Meel la dulmaray ee 4.5 ah ayaa xanuun igu haysa. Maxaa yeelay ninkii shaacirka ah wuxuu yidhi laa yacrifu alama alxubbi ilaa man yukaabiduhu. Jacaylka ma garto ilaa nimuu hayo mooyaane. Wala sabaabata ilaa man yucaaniiha. Oohintana xanuunkeeda ma dareemo ilaa nimay ka da'aysa mooyaane.
4.5 sember waa la soo hadal qaadaa, waxna lagama qabto. Odayaasha halkaa iskugu yimid ee kulligooda madaxdeennii waxa horay noo soo taliyey, wax hadda talinaya, kulli isku wada dar. Nin maanta fikirkii looga bixi lahaa si aan uga dawowno intuu miiska soo saaray, xataa barnaamijka loogu daray wada tashi iyo wadar ogol ma jirto.
Xildhibaan, su'aal.
Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, aniga luqadda aan ku hadlayo mid siyaasi mid diblomaasi ma aha, waa midda shaarica dadka ay gubayso. Soomaalidu afar bay hadda ay wax ku dhaqantaabaa dadka ay aaminsan yihiin 0.5-ka, ayagoo Ilaahay kaamil ka dhigay, nus laga dhigay, in iyadu tashata, in lala tashto, in laga tashaday iyo in loo tashtay inay Soomaalidu ka kooban tahay. Marka dadka loo tashaday ee aan wada tashigii wax ku lahayn, wadar ogolkii aan oggolaansho laga haynin, haddii ay isku haystaan dadkii qadadii, quraacdii, cashadii iskugu toostay, inta saddex qadka ah yaa u maqan?
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Yaa lagala tashanayaa?
Su'aal fiican waa.
Si dastuurka loo raaco, xuquuqda waa loo siman yahay muwaadiniinta dalka la yidhinne ma muuqatee cadaalad loo siman yahay hala arko.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, aadaa.
Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi, wasiirka maaliyadda Puntland, kadibna Mahad Salaad, kadibna Faarax Shire, saddexdaasaan qaadanaynaa because inta comments ay u badnaayeen. Su'aalaha haddaa haysaan, fadli su'aalahana weydiiya. Hal su'aal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashayda koowaad waxaan rabaa inay ka jawaabaan, haddii Rabbi idmo, madaxweynihii hore Xasan Sheikh, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahad. Su-aashaasi waxay odhanaysaa: mudanayaal, haddii la gaaro 8-da Februari innagoo aan wax ku heshiin, maxay noqonaysaa talada dalku? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin su-aashaas. Su-aasha igu xigtaa waxa weeye su'aal labaad. Halka ragga fadhiya oo maanta raba Soomaaliya inay wax u hagaagaan, dhammaantood Soomaaliya u soo shaqeeyeen. Dhammaantood markay joogeenna waa la cabanayay. Special annaga hadda Puntlandna sharciga batroolka markii la ansixinaya waa qaylinayna, macaa madaxweyne, macaa kuwii noogu jiray baarlamaan, kulli waa qaylinayeen. Guddoomiye Mursal iyo guddoomiye Cabdi Xaashi waa gudbiyeen annagoo qaylinayna. Xilligii Xasan waa qaylinayna annagoo le warkadaaya baa wax walba la marayay. Marka haddeer haddiiba aynu doorasho u soconno, raggiinna wada sharaxanna aatiin raggii hore, maxaa isbeddela oo imaanaya oo wixii hore laga cabanayo oo aad samayseen isbeddel ka imaanaya? Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan Mahad Salaad, kadibna wasiir Faarax Cali Shire. Su'aalahaasoo kale aan rabnaa oo saas tooska u ah.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa madasha Heritage waa u mahad celinayaa. Saddex shay koo koobanaan rabaa ani inaan ka hadlo, oo midna dhammaystirka dastuurka ay tahay, midna amniga, midna su'aal aan u qabo guddoomiyahayga Maxamed Mursal. Laakiin intaana gelin, waxaan rabaa marka koowaad saaxiibkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed wuxuu yidhi arrintii wareegga koowaadaan ku qaadaynaa doorashada waa ka cudur daaranaa uu yidhi, raaligelinna waa ka bixinaa, xaalna waa ka dhiiba. Anigana waxaan rabaa inaan raaligelinna ka bixiyo, xaalna ka dhiibo ciirtii aan ku maamaa. Saaxiibkay wasiir Dubbana waa iswaraysanay oo haddee ra-iisul wasaaraha waa iskaga soo horreynay markaan qaraabo hadalnay, asagana raalli ahaa waan si gooniya u leeyahay, waanan heshiin. Intaas kadib, arrinta horta dastuurka mararka qaarkood federaalka dad duraaya ayaad arkaysaa. Meeshaan horta ama heer federaal aan ku joogno ama heer dowlad goboleed aan ku joognee, dastuurka ayaa qeexay awoodaha iyo structureka dowladnimadu ay yeelanayso. Qodobka 48aad ee dastuurka ayayna ku qoran tahay. Laakiin waxaa jira shuruucdii la rabay inay saldhig u noqoto federaalka oo weli aan samaysnayn, ayadana dastuurka ayaa tilmaamay. Waxaana kow ka ah guddiyo ka soo shaqaynaya dhammaystirka shuruucdaa si federaalka uu hirgalo, oo qodobka 133aad iyo qodobka 134aad uu ka hadlay. Sidoo kale waxaa jira arrimo dastuurku tilmaamay oo in laga heshiiye ay tahay oo dib eegista dastuurka si federaalka u meel maro la yidhaah lagu xuso, oo ay ka mid tahay qaybsiga khayraadka dabiiciga oo qodobka 44aad uu ka hadlay, iyo Arrinta ku saabsan awood qaybsiga siyaasadeed oo 54aada iyo mabaadi'da maaliyadda.
Su-aasha gal, xildhibaan, adoo mahadsan.
Waa mahadsantaa, waa gala insha Allah.
Su-aasha gal fadlan.
Waxaa kaloo jira laba qodob oo ayadana muhiim ay u tahay federaalka, ilaan dhammaystirka federaalka laga hadlaa la yidhi dastuurke, oo maqaamka magaalada Muqdisho iyo arrinta jinsiyaddu ay ka mid tahay. Waxaan rabaa marka arrinta amniga, sida aad la socotiin, shirarkii Muqdisho lagu gala 15-kii iyo 16-kii Abril iyo shirkii 11-kii May lagu gala London, markii laga hadlaya arrimaha amniga saddex qodob ayaa lasoo qaato ku saabsaneed dhismaha ciidamada qalabka sida, ka bixitaanka AMISOM iyo sidoo kale maalgelinta ciidamada oo dowladaha naga taageerayana qayb ay ahayd, qaybuna ay ahayd arrinta ku saabsaneed Soomaaliya maxaa ku soo aaday. Waxaa dareemaya marka amniga markii la baysgaraynaya, baarlamaankuna xilligiisa waa ka hadlay, wax lagu baysgaraynaya ciidamo inay u dhismaan Soomaaliya inaysan ahayn duruuf markaas madaxda joogta ay ka fakarayday sidii awood ay ugu yeelanayaan sistamka dowladnimo ee markaas gacanta ay ku hayaan. Marka aniga waxaan qabaa inaan ciidamada la siyaasadaynin ee siyaasadda laga dhex bixiyo si ciidamo ay u dhismaan, amniguna markaas ay u sugmi karaan.
Xildhibaan.
Su-aashayda oo guddoomiyaha aan u qabo, mudana guddoomiye, 16-kii bishii Disembar waxaa jirta waraaqa u qortay guddoomiyaha aqalka sare oo aad uga codsanaysay kula wada jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka inay iskugu yimaadaan oo wax kabedel lagu samaynayo qodobka 136aad ee dastuurka ee ay suuragal noqon weyday baarlamaankan hadda tobnaadee jira inuu dib eegis ku sameeyo dastuurka si meel mar ay u noqoto. 15-kii Juun ayay ahayd 2006dii, 2016-kii, markii baarlamaankii sagaalaad isaga ruuxiisa inta suurogeli weyda muddaxileedkiisii la yidhi dib ha loogu dhigo baarlamaanka tobnaad. Mudana guddoomiye, 24-kii bishaan madaxweynuhu wuxuu saxiixay xeer uu leeyahay dib ayaan u dhigay dib eegista dastuurka. Sida qodobka 136aad ku qoranna waa qodob dastuuriya oo u baahan wax ka beddel golayaasha baarlamaanka inay ku sameeyaan. Waxaana tilmaamaya qodobka 63aad ee dastuurka. Maxay ku dhacda, mudana guddoomiye, horta inay suuro geli weydo kulankii aad ku baaqday oo aqalka sare iyo golaha shacabka la iskugu keenay oo qodobkaas lagu saxay?
Waa mahadsantahay.
Tan labaadna waxay tahay xadgudubka dastuuriga oo qodob dastuuriya oo golayaasha baarlamaanku ay leeyihiin madaxweynuhu uu xeer ku soo saaray isagoon soo marin golayaashii baarlamaanka. Guddoomiyaha aqalka sare waa ka hadlaya, maxaad oga aamusta, mudana guddoomiye? Mase awooddii golayaasha baarlamaanka ayaa si dadban madaxweynaha ugu wareejiday? Waa mahadsantahay.
Waa Mahadsantahay, aad mahadsan tahay. Waxaa ugu dambeeya Wasiir Faarax Cali Shire.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Marka hore waa salaamay shirka. Marka labaad, arrin su-aaluna weydiiyey madaxweyne Xasan Sheekhna waan ka jawaabaya, hal su-aalna waan weydiinayaa banalka. Su-aasha uuna weydiiyey wuxuu yidhi: idinkaan idin weydiiyey, heshiisyada la galo maxay u buraaniin? Madaxweynaha waxaan leeyahay, heshiisyada la galo markii hore aan loo marin waddadii sax ahayd, waayo intii madaxda ahayd keliya baa shiraysa, technical in loo diro oo iyagu ay ansixiyaan bay ahayd waxa lagu heshiiyo. Markay soo noqdaanna cid walba cid baa ka dambayso, waxaa la yidhaha waxaasu ma jiraan. Taas waa mid. Tan labaad waxaan odhan lahaa, dastuurka waa laga hadlay, federaalismkana waa laga hadlay. Federaalku ma aha wax maalin iyo hal xilli oo madaxweyne jooga ku dhammaanaya ma aha, kuna saxmaya, laakiin dastuurku wuu ku dhammaanaya. Su-aasha aan rabo inaan idin weydiiyo waxa weeye, waddanka 2018 waxaa la geliyey chapter 7 United Nation Charter markii lasoo magacaabay George Swan. Waddamada la geliyey chapter 7 waa naqaanaa waxa loo geliyey iyo effectiga ay ku yeeshaan. Wax effectiya muxuu ku leeyahay chapter 7 iyo shuruucda Security Councilku soo saaray nidaamka aan inagu maanta ku jiro iyo howlaha inaan dhex meeraysanaya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin. Madaxda aan ka codsanno, wakhtigana aad uu noogu kooban yahay, 10 daqiiqaan haysanaa si aan duhurkii iyo bareegii u aadno. Marka guddoomiye, adiga aan kugu bilaabo su-aalaha, in badan aday kugu socdeen.
Jawaabta waxaan rabaa tan xildhibaanka inaan ku bilaabo. Mudane xildhibaan, waa runtaa, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka warqadaan u qornay, waxaan ka codsannay inaan wada fadhiisanno oo aan raacno jidkii hore oo hore loo soo sameeyey oo baarlamaankii sagaalaad sameeyey.
Sidaad la socotidba, marka ugu horreysa qodobka 136aad wuxuu siinayaa awood baarlamaanka koowaad oo baarlamaankii sagaalaad ahaa inuu dib u eegista dastuurka uu ka shaqeeyo. Isla markaasna faqradda labaad waxay qoraysaa in afti dadweyne la geeyo. Dadweynaha laga hadlayo waa dadweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad oo dastuurka markaa fiirisidna, midnimada waddanka ma kala go'i karto, waxaa maqan gobollaha ka maqan waddanka. Waxaa kaloo meesha ku qoran qodobka 141aad markaa fiirisid, aftida waxaa lagu geynayaa sharci baarlamanka uu sameeyey ayaa qeexaya qaabka loo geynaya dastuurka afti. Markaan u soo noqonno markaa, annagoo ballansan in madaxweynaha uu soo saaro dikreeto uu soo saaro, sax inay tahay inayna sax ahayn waxaa ka jawaabaya maxkamadda dastuuriga iska leh, aniga ma lihi, because qodobka afaraad ee dastuurka kumeel gaarka ah markaa fiirisid, sharci kasta ama tillaabo maamul kasta, faqradda labaad, maamul kasta oo aan waafaqsanayn dastuurka waxaa burinaya maxkamadda dastuurka ayaa ku qoran. Waxaan ka soo qaadaynaa hay'adaha dastuuriga sida baarlamaanka ama xukuumadda, haddii shuruuc ay soo saaraan markaa kadibna uusan waafaqsanayn dastuurka, dadka la rabo waa maxkamaddii dastuuriga ah. Haddaan dib u noqonno qodobka 99aad sharcigii dastuurkii 1960-ka, maxkamadda sare oo tashkiil lagu sameeyey ayaa waxay geli jirtay maxkamadda dastuurka. Marka jawaab uu soo qoray madaxweyne, dikreeto uu soo qoray instituushanada gudaheed sax waay iyo sax ma aha, maxkamaddii dastuuriga laga rabaa, aniga maaha. Waa mahadsanta.
Su-aasha ahayd 8da February maxaa dhacay?
Okay, waa su'aal fiican. 8da February wixii 2016kii dhacayaa dhacay. 2016kii maxaa dhacay? Isla wixii 2016kii dhacayaa dhacay. Waa la socoteen, 2016kii baarlamankii federaalka wuxuu ku ekaa bishii siddeedaad. Waa laga gudbay bishii sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aada. Baarlamanka 27dii Disembar ayaa la doortay. Aan ka bilowno marka laga bilaabo, aan ka bilowno siddeedaad oo wakhti uu ka dhammaan lahaa, sagaalaad, 10aad, 11, 12, January, February Farmaajo la doortay. Waa 6 bilood oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay. Wuxuuna ku joogay sharci la'aan kuma joogin madaxweynaha, wuxuu ku joogay sharci number 20 ama number 20 ayuu ku joogay oo asaga uu saxiixay. Isla sharcigii oo xilligaasi Madaxweyne Xasan uu saxiixay ayaan annaga tix raacaynay iyo qodobkii 60aadoo la beddelay, isla tii haddana madaxweynaha dikreetu ku soo saaray. Marka 2016kii sidii Xasan Sheekh uu ahaa, ha iga raali saaxiibkii, ayuu ahaanayaa Farmaajo 2021 Ilaa madaxweyne uu ka yimaado wuu joogaya.
Waa mahadsan. Madaxweyne Xasan Sheekh aan u dhiibno marka aan weydiino asagana, ileen asaga carrada joogay.
Cayntaa mahadsan tahay. Guddoomiye Mursalna ra'yigiisu cabiray, waa mahadsan yahay, laakiin waxaan rabaa dadka inaan u sheego sax maaha. Guddoomiye Mursal siduu u cabiray sax maaha. Horta baarlamaankii sagaalaad waa run, bishii sideedaad wakhtiga ka dhammaaday, bishii sideedaad ha mase bishii maya bishii oo ka dhammaaday. Waxaan rabaa bishii sagaalaadaa la joogay, bishii 10aad horta baarlamaanka waa la doortay, doorashiis waa bilaabatay, waa socotay. Waxay u socotay oo ay wakhtigaas u gaartayna doorashada baarlamaanka oo socotay ahayd. Mas'alada maanta uu xildhibaanka ama qofkii su'aalay wasiirkii, ha wasiir Xasan Shire, su'aashuu keenana waxay tahay 8da February haddii la gaaray waxbana aanay soconin, hadda wax ma socdaan, Januaryaan galnay, Februaryaan galoo haynaa, February 8deeda haddii la gaaro ayagoon waxbana soconin maxaa dhacaya? Waa su'aasha laga jawaabee. Baarlamaan nusna la doortay, nusna oo doorashadiisu socoto ma ahayn, guddoomiye. Waxa laga hadlay waa bishii sideedaad u dhammaaday, bishii sagaalaad hawshaa socotay, doorashadaa socotay bilaabatay, bishii 15 bishii Oktoobar 15keediina xildhibaanadii la doortay qaar ka mida meeshaanay fadhiyaan. Marka iskuma dhiganta arrintaas. Waa qodob. Qodobka kale, spiritka Mas-uuliyadda annaga markii baarlamaankeena wakhtigiisii dhacay, madaxweynaha wakhtigiisii intauna dhicin dikreetan soo saaray aan leeyahay xukuumadda oo maanta dowladnimada inta jirtaahi wax dhaqdhaqaaqa oo ay samayn karta ma jirto. Qof lama magacaabi karo, qof lama bedeli karo, safiir lama magacaabi karo, kaas lama yeeli karaan dhahna. Kulli waa wax walba stand still ay ku jireen, waxaan ka ahayn doorashada intii lagu socday dabcan iyo routine administrationku bisha hadduu dhammaado mishaarka ha la bixiyo wax lamid ahayd. Haddana shuruucaa la ansixinaha laysku haystaa, sharcigaa la ansixinaha laysku haystaa. Guddiga adeeg garsoorka misaal loo soo qaaday, wasiirkuna yidhi waa la xalaaleeyey, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, with all due respect, waa lagu noqday sharciga hadda la soo ansixi ma dhihina, waa la xalaaleeyuu yidhi. Guddiga ay soo magacaabeenna siduu ku yimid sharci ma ahayn, sida lagu meelmarina sharci ma aha. Sharciga u qoran adeegga dastuurka, establishment looga u qoran, marka la raaco sida loo sameeyey sax ma aha. Guddiga siduu ku yimiday xubnihiisa sida lagu keenana sidii sharcigu tilmaamaya ma aha. Sida loo meelmarsiiyena markii horeba inaan sharcigan asaaba sheego waa lagu noqdo yidhi, laakiin xalaaleyn ma ahayne in dib loo soo ansixiyay ahayday. Baarlamaankii wakhtigiisu dhacay waxba ma ansixi karo, shaqo routine-ahu wadi karaa, xaq uma laha inuu wax ansixiyo.
Waa mahadsantaha, madaxweyne.
Xukuumaddiina ayadoo dastuurka meelay ku qoran tahay ma jirto madaxweynaha ra-iisul wasaare ku meelgaaru meel hebel u magacaabi karaa. Shaqada keliya ee madaxweynaha xafiiskiisa ka bilaabataa waa inuu ra'iisul wasaare magacaabo. Shaqadii shaqo kaloo ka bilaabata waa lasoo sheegaa. Madaxweynaha xafiiskiisa shaqooyinka kusoo dhammaadaan, kama bilowdaan. Ra'iisul wasaare inuu magacaaba karo 30 maalmood oo la yaqiinay dastuurka haddii laga waayo, dastuuradii hore muga loo noqdo 30-ka maalmood ay ku qorneeday. Spiritka waxaan haddaata aan ka hadlayna waxa waaye spiritka dowladnimada iyo sense-iga dowladnimada dadku ay xambaarsan yihiin waaye, farsamo ma aha. Dastuurkan maalintii la keenay oo 17 laga soo bilaabay ilaa maanta maalin walba lasoo abuse garaynayay, ma ugu noqonayno waxaas meeshaana meesheedii maybe inaan ahayn, laakiin waxaan rabaa inaan kala caddeeyo middaas. 8-da February haddii doorasho aanay dhicin, wixiina aanay soconin oo sida hadda stalemate-ka loo taagan yahoo kale hadday wuxuu ahaadaan, haddii wixii socdaan baarlamaanka ama joogo ama jidka ku soo jiro, waa acceptable waaye, waa la aqbalayaa waxay inta muddada oo maalmo iyo usbuucyo iyo bilo whatever ay noqotoba. Laakiin meeshii waxba kama socdaan hadda la joogo, waana u jeednaa weli siday ku socon lahayn, mashiinka lama dhaqaajinin weli, baabuurku waa dansan yahay, waa taagan yahay. Midda khatarta oo laga hadlaayo, aniga su'aasha wasiirka Xasan Shire aan u fahmayna waxa waaye 8-da February haddii ay timaado ayadoon waxba dhicin, waxa waaye waa unexplored territory waxa la yidhahdo, ma naqaano waxa dhacayo markee weligeed ma soo arkin.
Mahadsantahay, madaxweyne. Waa mahadsantaha, madaxweyne.
Timeka hadduu dhammaado, ama waa noo joogi jireen dadkii aan soo dooranay ama jidkay ku soo socdeen, war maalmaha u dhiman xaggaasay soo marayaan, hala sugaan lahayn. Laakiin hadda haddii 8-da February la gaaro, baarlamaan aan lahaynin, annagu soo soconin oo jidka ku soo jirin oo soo muuqanin, maxaa dhacaayo? Aniga kole waxaan leeyahay waxa dhacaayo ma naqaano, waxa waaye waa walaxan hore noo soo marin waayo.
Madaxweyne, waa mahadsan.
Waa mahadsantihi.
Waxaan rabaa, ra-iisul wasaare, arrinta oo la xiriirta, si dadka dhan ay uga wada faa'iidaystaan, arrinta guddiga adeega garsoorka la xiriirta. Xukuumadda 3 sano iyo bar ayay haysatay. Bishii oo ra-iisul wasaarihii hore ee xilka baarlamaanku kalsoonidii kala noqday, markii bishii ku xigtay maxaa loogu soo beegay ansixintii? Saddexdaas sano iyo barka golaha adeega garsoorka maxaa loo ansixin waayey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hortu waa mahadsantihiin dhammaantiin. Qof waliba sidii uu yidhi, yacni dee ra'yigiisii siday ula muuqatay ayuu u dhigay. Horta innagu haddaynu baarlamaankii nahayna, sharci dejiyihii iyo mufasirkii dastuurka ma wada noqon karno. Haddaannu annagu xukuumadda nahayna, sharci fuliyihii iyo mufasirkii dastuurka aanana ma wada noqon karno. Waa meelaha aynu ka hadlaynay inaynu u baahan nahay maxkamadda iyo qaabkeenna dastuur ee jira in la xoojiyo. Waa arkayseen Maraykan, Trump oo soo saaraya shuruuc oo maxkamadihii tafsiirayaan ma sharci ba ahayd mise ma ahayn. Waa dowlado institutionskii u dhisan yihiin boqolaal sannadood soo dhisnaa, maalinbana aan saxar la qaadin oon dhibaata soo gaadhin. Burburka innaga inagu dhacay marka loo eego, annagu waxaanu qabnaa akhrigayaga in qodobka 103 uu firaaq fulineed oo iman lahaa meesha ka saaray, waajib xukuumadda saarnaa uu gutay, hadday noqoto gudashada howlihii maalinlaha ahaa iyo hadday noqoto shaqooyinkii kale ee hay-adaha masiiriga ah.
Ee dowladnimadeenna xoojinaya in la meel mariyo. Marka taasi muddadii 2da bilood ku dhoweyd ee culayska badani jiray, waajibaadkaas iyo shaqooyinka aanu gudannay, Soomaaliya waxaanu u fadhinnay inaad noogu hambalyaysaane, in la yidhaahdo maxaa u shaqayseen maanaan filahaynin. Mid baa jirta, mabda principle sharciya oo ah, maadaama doohadintii dastuurka aynu ku jirno, the law is not where we are, the law is where we want to be. Si kale haddaynu u dhigno, what the law is and what the law ought to be, oo si kalena la isu weydiiyo, the is and the ought of the law, waxa sharcigu ay tahay in uu yahay iyo waxa sharcigu ay tahay in uu ahaado. Annagu waxaanu u qabnaa inaannu sharci ku taagannahay. Haddii ay jirto cid leh sharci maydaan ku dhaqmin, dee ciddii inoo kala garniqi lahayd ee inoo tafsiiri lahayd baa la rabaa. Waatuu Ridwaan ka hadlayay xaakimkii iyo fuliyihii, sharci dejiyihii iyo mufasirihii sharciga, siyaasigii iyo isufasirihii sharciga, intiiba ma wada noqon karno. Waa meelaha ama aynu u baahan nahay maxkamaddeenna sare inaynu ku xoojinno siday ahaan jirtay maxkamadda dastuuriga inay noqoto, ama aynu u baahan nahay maxkamad dastuuriga. Kala duwanaanshaha fikirka ee fulinta iyo masaaliixda way imanaysaa, mar walbana way iman doontaa. Marka casharka aynu halkan ka baranaynaa waxa weeye muhiimadda ay leedahay ama maxkamad dastuuriga inaynu dhisanno ama maxkamadda sare maxkamaddii dastuuriga ahayd inaynu inoo noqoto. Waxaanu imanayaa 8da Febraayo. 8da Febraayo diinta waa layga badiyaa, culimo waaweyn baa joogta. Ridwaan sheekh weyn oo 1982kii masaajidkii jameecada ee Sheekh Madar 1700 iyo 1800 iyo wax ka wacdiyi jiray ayuu tafsiirka iigu dhigi jiray. Waa 1982kii, 40 sanno ku dhowaad ka hor. Ridwaan wuxuu ii dhigi jiray tafsiirka, ogaada, Hargeysuu iigu dhigi jiray. Haa, marka xadiis baan doonayaa. Ilaahay wuxuu rabo inaynu ka filanno: innii cinda danna cabdii, addoonkaygu wuxuu iga fisho ayaan yacnii siiya. 8da Febraayo Ilaahay khayr iyo badhaadhe iyo nabad iyo roob inoo da'ah ayaynu ka filanaynaa, soo maaha? Waxaa timid firaaq sharci miyuu jirayaa? Baarlamaanku labadiisa sharci waxa ay ansixiyeen sharci ee act of parliament ah, madaxweynuhuna saxeexay, oo ah baarlamaankan ilaa baarlamaan betelaya la helo isagaa sii shaqaynaya. Xukuumaddu ilaa xukuumad beddelaysa ay timaaddo way sii shaqaynaysaa. Madaxweynuhu ilaa madaxweyne beddelaya oo xilka uu ku wareejinaya ama ay xildhibaanada Soomaaliyeed u gartaan inuu sii wato la helo, sidaasuu sii joogaya. Marka aniga waxay la tahay taa aan kaga baxno, Ilaahay khayr aynu ka wada rajayno. 8da Febraayo in roob inoo do'a Soomaaliya o dhan oo ina maansheeyo aynu Ilaahay ka wada barino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.